Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada platformka Share Xirfad. Udubdhaxaadka ganacsigu waa habeynta iyo maareynta xisaabaadka shirkadda. Xisaabaadku waxaa lagu tilmaamaa tiirka ganacsiga iyo luqadaha ay ku wada xiriiraan dhammaan ganacsiyada adduunka. Qaadashada koorsada Financial Accounting Part 1 waxa ay kaa caawinaysaa barashada qaabka loo xisaabiyo shirkadaha yaryar, shirkadaha dhexdhexe iyo kuwa waaweynba. Koorsadan waxa ay ka koobnaan doontaa toddoba chapter, 36 lecture, soconayso 30 saacadood, adigoo ugu dambeyn heli doono in aad fursad u hesho ka shaqaynta layliga aad ku dabaqi lahayd wixii aad soo baratay. Waxa aad ku qaadan doontaa koorsadan mawaadiicda kale ah: barashada equationka accountingka, qaabka loo diiwaangeliyo transactionka, dib u habeynta xisaabaadka, dhammaystirka accounting cycle-ka iyo in aad diyaariso warbixinada accountingka sida income statement iyo financial position, xisaabinta ganacsiyada ka shaqaysta wax soo iibinta iyo sii iibinta, qaabka loo xisaabiyo alaabta ay shirkadda soo gadatay, iyo ugu dambeyn ka hortagga isdabamariyeynta iyo qaabka loo xakameeyo kaashka. Haddii aad tahay qof danaynayo barashada accountingka, waxaa farxad noo ah in aad nagu soo biirto oo aad bilowdo koorsadan. Koorsadan ardayga waxa uu gadanayaa hal mar, isagoo fursad u helayo 14 isbuuc in uu ku dhammeeyo. Haddii wakhtigaasi uu dhammayn kari waayo, waxaa la siinayaa fursad labaad oo 14. Hal mar ayuu lacagta bixinayaa ardayga, ma aha wax la bixinaya bil walbaba. Ka faa'iidaysi wacan.